Waa u shubeynaa iyagana intoo kaleba waa ehelkeen, way noo shubaane, horeyna waa noogu shubeen, haddana haddaa u baahan waa noo shubi karaane. Waxa kale ee madow ee meesha dhexbartamaha yaalla ee walaal la qaadi la'yahay baan anigu garan waayey meesha ay kasoo baxeen. Haye walaal, ku soco wiilka hadlay.
Okay, waa lagaaga jawaabaya iyadoo aan la iscaayin, qabiilan la caayin, cidna loo gafin.
Caay ma jirto, caay ma jirto walaal, cidnana hore kuma caytan.
Addooma uleeya waa dhegaysanayey, jeejena waa dhegaysanayey. Hadalka wax badan baan joogay. Wixii dhacay Cabdilaahi Yuusuf iyo dadkii maamulka isku haystay, Cadde iyo Jaamac Cali Jaamac iyo Faroole iyo waa la fara badnaa. Taas waqti laga soo tegay weeye, dib ugu noqon mayno. Laakiin haddeer tan taagan haddaynu ka hadalno, horta mid mise mid, horta dastuur waxaa qora waa dowlad weeye. Maamul goboleed dastuur isagu uu cid ku haysan karaa ma jiro. Dowladda federaalka dastuurkeeda unbaa ansaxa shaqaynayana, taasaa ina wada kulminaysa, taasaana inay kala kaxaynaysa. Laakiin waxaa meesha taal waxa weeye, dastuurka la sheegaya ee Puntland dhigaalkiisa, qoraalkiisu muxuu ka macno yahay oo uu ka mid yahay? Wuxuu ka macno yahay inta aad sii joogto inaad maamulka la joogayso, intaad xil ka hayso inaad maamulka ka tirsan tahay. Laakiin ma aha dastuur Puntland baa lagu qoray oo halkaasay ka mid ahaanayaan. Caqlan wa sharcan wax shaqaynaya maa. Taasaan ka leeyahay. Ta kale, horta in adeer waxa weeye, adduunku xoog maaha, adduunku waa maskax weeye. Waa adduunku maskaxda mar kasta guulaysata, laakiin xoogguma guulaysto. Qofku waa daalayaa, ama hadduu dagaal galo dee waad aragtay NATO iyo afar xabo Daalibaan intay naftii u keentay markii dambe iskaga baxday, ma fahanti? Marka adduunku xooggu wax macan, maskax baa loo baahan. Maskaxdaasi weli
Geeljiro, inaad ma dhulmahantaa tahay inaad raaliya?
Haa, anigu Dhulbahantaan.
Ku soco inaad ku soco.
Laakiin
Ku soco.
Waxa weeye maskaxdu inay shaqayso baa ka fiican. Weli annaga maskaxdu nama shaqaynayso, dhinac baana fadhida. Inta aanu ku jirno waxbaan xoogayaa, waxbaan waxaynayaa, waxbaan sidan yeelayaa, quwad maaha. Laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo midnimo. Haddii aan midnimo jirin, haddii aan maskaxi talin, waxa weeye maamul dhalanayaa ma jiro. Gabadhana mid baan uga jawaabaya. Walaalle, waxaad doonaysay doonayaan, waxaad wiilkaaga la rabtay wiilkooda la rabaan. Hanka kugu jira ayaa ku jira oo ay kaaga roorayaan, maaha xumaane. Waxaad doonaysa unbay kula doonayaan. Waxaad doonayso inay helaan oo ay dalka iyo dadkaba xukumaan, waa sidaad madaxnimada Xamar u doonayso ayay u rabaan inay Soomaaliyana u xukumaan dadkan. Wiilka la yidhaahdo JJ JJ, maamulka federaalismka markii la sameynayey iyo Puntland samayskeedii keebaa horreeyey? Waa su-aal adiga horta aan ku weydiin doono. Maamulku haddii uu qorayo oo aad tiri laba gobol iyo wixii ka badan oo tii hore aynu raacayno, hadda ogoway Caabud Waa Xamar, Puntland Garow waa looga talin jiray. Gobolkii Mudug baad iyo Galguduud qaybteedii baad soo celin eeg. Laakiin waxa kala furfuray waa dastuurkii dambe ee maamul goboleedada markii la sameeyey ayaa waxay noqotay koonfurna in shan laga sameeyo, Somalilandna saddex maamul laga sameeyo. Halkaas ayaa waxaa lagu kala baxay maamuladii. Ee ma aha maamulka ugu yaal meel oo aad leedahay laba gobol iyo ka badan baa ciddii doontaa noqon karta. Maaha laba gobol iyo ka badan baa.
Geeljirow, Geeljiro, garaad. Garaad soo dhowo horta, garaad soo dhowow. Annagu haddeer dad waaweyn baan nahay oo dee iska dood. JJ waxay
Inaad muud gal, JJ muud, JJ muud gal inaade.
Day JJ inaad rog soo hordhigaya, waxaan rabaa wax yar inaan ka soxo garaadka. Garaad, horta soo dhowow. Annagu dad waaweyn baan nahay, hooyacay iyo dad iska wax weexan. Adoo hadda markaan ku fiiriya qaabka u hadlaysid, nin odayo akhyaara oo mas-uula baa tahay. Qaybtoodu fudayd bay kula soo galayaan, cay iyo maxaa qolka ku uunsanaya iyo.
Calanka gabadhan hadda soo dheema ugu qoran tahay ay dhahaan qolku qol iyo doormiya, waxyaala noocaas. Horta inaad soo dhawow, Allah ku sharfo. Inaad yar waxaan ku weydiinayaa hadda waa sax oo dastuurkii Soomaaliya waxaa ku qoran hadeer laba gobol iyo barba awal ku qorneyd. Waxaa jabiyey waa Galmudug baa jabisay, xilligeedii baa la jabiyey markii la dhisayay maamulka. Waa gobol iyo bar weeye Geljirow. Laba degmo oo ka mid ah gobolka Mudug iyagaa awalba lahaa, haddana iyagaa gacanta ku haysta. Magaalada Gaalkacyo markii afar loo qaybiyo xaafad bay ka degaan Baraxley la dhaho, iyo gobolka Galguduud oo dhammaystiran. Geljiro, ma lay maqlaa?
Ha, si wacan baa lagu maqlaa.
Haa, inaad waa lagu maqlaa.
Qaylina moogta, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si wacan.
Walaal, si wacan baa lagu maqlay walaalo, ku
Ah, okay, waa mahadsantii. Inaan lay maqal baan mooday. Fiir in adeer, gobolka Mudug waxaan ku idhi laba degmo oo gobolka Mudug iyagaa gacanta ku haysta oo awalna lahaa haddana leh. Hadda dad baa waxay annagana dhahaa nagu dacayadeen markaan reer Puntland nahay, Hobyo idinkaa laydinka qaato. War Hobyo anagu ma lahayn, ee suldaankeenna kibir waagi ku aaday. Xilligaasna waxay xilli iska boqortooyooyin iyo qof walba inuu dhul iska qabsado oo dadka si loo kala xadaarsanaa baa dhulka loo kala qabsan jiray, laakiin dhulka iyagaa lahaa. Markii runta laga hadlo, dhulkoodiibuu boqorka suldaanku ku maamuli jiray. Markii ay caqliyeysteen oo dambena waa tuudi, waxa weeye dhulkoodii iyagu hadda gacanta ku dhigeen. Marka horta laba degmo oo gobolka Mudugga gacantay ku haystaan iyagaa leh, waa qodob. Magaalada Gaalkacyo iyadoo oo laga saaray Geeljirow oo Hawiyo dhan laga kaxeeyey, waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, oo nin weyn ah oo wax badan qiimeynayay baa wuxuu yidhi dadku waa deegaan, tol baa leeyahay, xigta iyo xagaal baa leeyahay, xaafadooda ha lagu soo celiyo oo halkaas nabad aan ka raadino. Ee Gaalkacyo waaba laga saaray nimankaba. Okay, Gaalkacyana xaafad bay ka degaan.
Inaad xiluu Soomaaliya ka raadsanaya dhe, adigu nabad mahan, xil buu Soomaaliya kaga bedeshay dheh.
Halkaas waxaa Waa runta. Waa runta, iyaga laftigooda waxbuu ka rabay, waa runta, beenta maaha. Marka ee Geeljirow, adigu xaafadda Gaalkacyo iyo labada degmo gobolka Muduga iyo gobolka dhammaystiran ee Galguduud, inaadeer macaan fiiri, waa gobol iyo bar wey, gobol iyo laba degmo wey, iska gobol iyo barba iska dheh. Marka dhanka kale laga fiiriyo, waxyaalaha loo shaabaday in maamulnimo loogu shaabaday waxaa ka mid ah, inaad dhanka qabaaisha dega meesha Galjirow, qabaaisha degta baan kuu tirina, inaad ergacali. Habar Gidiroo dhammaystiran baa degta, adeerkood baa dega oo nimanka Duduble ah, Abgaal baa dega oo Wacayslaa ka dega reer la dhaho oo reerka Xasan Sheekh Maxamuud ah, nimankii Dir baa dega oo Surre iyo Qubays iyo kuway dhahaan baa dega. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo dega Mareexaan oo dhammaystiran baa dega Geljirow.
Mareexaan.
Fiiri adigu, 13 qabiil waxaa dega, Murursadaa dega, inaad ergacali haye ee waxaa dega nimanka Sheekhaal baa dega. Marka waxaan kaaga soo wadaa Geljirow, in adeer waxyaalaha loo maamul lagu asteeyay baa waxaa ka mid ah, in adeer, waxa weeye intaas oo kale qabiil ah oo aan isku qaaraan ahayn oo isku qabiil aan ahayn guud xataa baa waxaa la yidhaahday soo wada heshiiya. Fiiri, markii Hawiyihii is wada heshiiyeen oo Habargidirtii, Abgaalkii, balaayadii iswadatay heshiiyeen macaldirtoodii baa haddana waxaa la yidhi Mareexaanka Caabud Waaqdega hadduu idin diido maamul ma noqonaysaan. Bal fiiri Galjirow, markaas haddana Mareexaankii u tageen oo muddo la fariisanayeen oo mar walba fadhiga looga kacay, la dhahay waxba idinla samaysan mayno, mooryaan baa tihiin. Maxay ku khasbanaadeen si maamulkooda loo aqoonsado inay Mareexaankii yani ku qanciyaan kana dhaadhiciyaan in maamulkan qeyb libaxle ay ka qaadanayaan. Kadib Mareexaankii baa saxiixay in maamulka la sameeyo. Kadib haddana afti dadweynaa loo sii qaaday oo dadka Soomaaliyeed ah. Kadib maamuladii kale sida Puntland oo kale baa afti loo qaaday. Waxaa la yidhi maadaama Daaroodna wax ka dego, Hawiyana wax ka dego, ilma adeer ka war haddaan maamulnimo aan mataqaana loo aqoonsado. Horta inaad Geeljiro process dheer bay soo madhay. Waa sax dastuurka in la jabiyey, laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo wax waaqaca lagu jabiyey dastuurka oo intaasoo qabiil ma heshiin karaan Geeljirow hadduusan system iyo nidaam uusan meesha online ma heshiin karaan, waa la isdilaynaya. Taasaan kaa dhahaya. Waxaan usoo laabanayna Geeljirow in adeer waa markaa si dee cilmiyeysan oo aqooni ku jiro inaad kugula hadlo. Waxaan usoo laabanaynaa SSC Khaatumo usoo laabanaynaa. SSC marka la dhaho waa Sool, Sanaag iyo Cayn wey. Sanaag marka la dhaho, marka caasimadda oo nimanka reer Somaliland ay gacanta ku hayaan iyo Ceel Afweyn iyo meeshan ay dhahaan ii sheeg, Ceel Afweyn iyo meesha kale maxay magaceedii dheemanay?
Gar Adag.
Caynaba, Caynaba weeyaane.
Caynaba, Caynaba maya.
Caynaba.
Maya, Caynaba maaha. Okay, Caynaba maahan, waxaan sheegayaa Sanaag baan sheegayaa. Ceel Afweyn maxay tii kale?
Ceerigaabo waa Ceerigaabo
Waa Badhan, may, waa Badhan iyo Ceerigaabo iyo hashi Ceel Afweyn.
Haa, waka may, waa sax, waa sax.
Waa adigu waa Ceergaabo waxa weeye.
Laba degmo waxaa dega, laba degmo waxaa dega ee nimankaa Warsangeli baa iska leh.
Waa runta Oo gooni u leh.
Oo Majority waa meesha, haa.
Oo gooni u leh.
No, saddex degmay degaan, Dhahar iyo Baran iyo Laasqori ay degaan. Maxaa gobolka kalena waa
Maya, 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 maaha sida maaha mala walaal.
May Naciimo wuxuu arrintiisa wuxuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa degmooyinka hore uu ka hadlayaa oo si sax ayaan ka hadlayaa waa arrintiis Marka anaa kuu sheegaa, Geeljiro, waa laba Warsangeli leeyihiin iyo laba ay leeyihiin nimanka Isaaq iyo caasimadda.
Dhahar iyo waxaas kuma jiraan walaal. Tii caadiga ahayd baan ka hadlaynaa, haa. Sida caadiga hadda wax lagu qaybinaya, haa.
Soo saas maa, Geeljiro? Soo khaldana?
In adeer, saddexaa Warsangeli iskale, halna Isaaq baa iskale.
Haa, waa sidan.
May Naciimo, saas maa baa ifahan.
Degmooyinka hore wixii hadda la cusboonaysiya Isaaq laba leeyihiin, Gar Adag iyo waxay leeyihiin iyo maxay ahayd tii kale iyo maxay ahayd ii sheeg
Haddii aan kuu sheegay marka dee Naciimo.
Ma jirtee, Ceel Afweyn baa ah.
gobolka kale.
Maya wal, Ceerigaabo dee, Niciimay, Ceerigaabo.
Ceergaabo waa caasimadii, iska daa Ceergaabo in adeer, waa caasimadii, maogtay, waana la wada degan yahay. Hal degmo Isaaqa iyo saddex degmo Warsangeli weeyaan Sanaag.
Adigu way dhici kardhaa inay saas tahay. Adigu shan wey, kole shan wey gobolka Sanaag, shan wey, waa runteeda, shan wey.
Shan haddaa laga dhigay, micnihii maamulada dambe oo tii Siyaad Barre markii la dhaho afar weeyaan.
Maya, waxa weeyaan laba degmo waxaa
Waxay iidoorka gadaal ka samaysteen, micnihii iidoorka marka gadaal waxay ka sida Cayn oo kale.
Maya, maya. Maya, maya.
Cayn hadda waa dheer maogtay.
Laba degmo Eeg, laba degmo waxa weeyaan Warsangeli baa iska leh, hal degmana Fiqi Fuliyaa la yidhahdo, waa bahashi, waa Dhulbahante.
Goormee Faqa Fuliyo degmo laga dhigo? Halow, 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 halow.
Mar horaa laga dhigay.
Adeer, weliga lagama dhigin, lagama dhigin adeer, waa afar degmo.
Naciimo Anaa la hadlayaa baayo, Naciimo iyo aamusa baayo.
Calaaya kulli xaal, meesha Warsangeli baa majority ka Hadday noqoto bad
Maya, ii kaadiya, maya, ii kaadiya.
Faqa Fuliyo weligeedna degmo maahayn, haddana degmo maaha.
iyo ciidda.
Sanaag waa afar degmo: Ceel Afweyn iyo Laasqori iyo Baran iyo Dhahar weeyaan, afartaas weeyaan. Iyo Doora Gar Adag degmo ka dhiganaya, laakiin degmo ma aha in adeer.
Maya, wax yar ii kaadiya. Marka Naciimo
Waxaan Faqa Fuliyo ma jiran wax la dhahay. Faqa Fuliyo waa hal bahalkii kale, tuulo yar weeyaan oo marna laga carara marna la
May Naciimo, wax yar abaa ii kaadi. Fiiri, adigu degmooyinkan aan ku murana maaha muhiimadda. Waxa weeye, Geeljirow, in adeer gobolka Sanaag caasimadii waxa gacanta ku haya, in adeer, waa nimankaas. Waa la wada degaa oo nabad iyo xal baa ka jira, laakiin gacanta waxa ku hayeen reer Somaliland baa gacanta ku haysa oo caalankooda ka babanaya. Okay, Ceel Afweyna gacanta iyaga ku haya. Waxaa soo haray Baran iyo Laasqoray baa soo haray. Baran iyo Laasqorayna nimankan Warsangeli baa gacanta ku haysta. Marka la dhaho marka Dhulbahante gobolka Sanaag, marka la dhaho meesha ninkaas uu sheega Fiqi Fuliye ah sida saxda ah, wixii kale oo degsiimooyin ah, degsiimo waa taqaanaa, Geljirow, dee waxaan deegaan weli gaarin weye, meel degma weyn aan gaarin. Wixii degsiimooyin, wixii kaamam ah, waxaas waa goonideeda, anugu ma garanayo. Laakiin markii sax si sax la dhaho, Fiqi Fuliyey ka degaan nimankan mataqaanaa ee Dhulbahante ee ma garanaysaa ee Sanaag. Okay, waxaa soo haray marka aan xaggan iskugu soo biyo shubano gobolka Sool. Gobolkii Sool sida saxda ah waxay gacanta ku hayaan nimanka Dhulbahante saddex degmo: Laascaanood, Xudur iyo Taleex bay gacanta ku hayaan. Walaal, wax yar Muuso Saalax, walaal, wax yar moodgal adoo raali. Fiiri, saddexdaa degmo bay gacanta ku haystaan. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan meesha Caynaba ahayd baa ka maqan, oo meel oo degmo weyn ah. Laga yaabo Laascaana inay isleeyihiin ama Laascaana inay iyada ku xigtay degmada labaada weyn oo gobolka Sool inay tahay laga yaabay. Okay, saddexdii degmo soo haray oo Taleex iyo Laascaano iyo Xudurna gacantay ku haystaan, waa saddex degmo. Waxaa u soo raaca halka degmo ee gobolka Togdheer hoostaga, fiiri, oo Buuhoodle ah. Afar degmo baa hadda haynaa, Geljirow. Marka afar degmo inaad dee tuulooyin, haddaad tuulooyin iyo kilomitr iyo inaad muhiim keeni mayso. Waxaa muhiim keenaya laba arrimood, Geljirow. Labada arrimood waxay tahay maamulkan SSC Khaatumo ilaa inteereer wada dega. Hadda Fiqishini baa lasoo hadal qaadaa, Geljirow. Markaan xaqiiqda ka hadalno, Fiqishini tuulo hal tuulo ka degaa, Sool oo dhan hal tuulo ka degaa. Haddana majority waa aragtay, waa reer yar weeye, oo markii Habargeed xataa loo fiiriyo reer aad u yar weeye. Haddana marka la doodayo ama meelaha lagu doodayana dee Dhulbahantaas semberi dooda oo Fiqishini doodaya anagu ma aan arag. Laakiin halka Galmudugtu Habargeed ay kula hadlayso, Murusade uu kula hadli karo, Sheekhaashu ay kula hadlayso, Galmudug Mareexaanku kula hadlayaan, intaasoo qabiil ay yihiin. Okay, markii qabiil ahaan loo fiiriyo maamulka SSC Khaatumo waa hal qabiil, waa Dhulbahanta wey. Marka deegaan loo fiiriyo, ila degmooyin baa wax lagu qiimeeyaa, degmooyin marka loo fiiriyana waa saddexda degmo Sool ah iyo degmada Buuhoodle ah, afar. Okay, Sanaag, gobolkii Sanaag majoritygiisii sida u badan yahay gobolka Sanaag waa reer Puntland wey. Inta soo hadhay sida Laasqoray oo kale oo dhinac ka mid ah iyo meeshaas caasimadda ah iyo wixii kale oo Ceel Afweynayana waa nimankaa Somaliland. Marka halka arrin ee meesha taala, Geljiro, waxay tahay
Laasqor inaad Warsangeli baa iskale, Isaaq male.
Hadalkaasaan rabaa inaan dhex galo ninka hadalka hadlaya adoomo. Walaalow, anagu reer Makhir baan nahay, state baan leenahay, Annaga Puntland nagu darin.
Walaal, muudgal hadda may, taas waa dood kale. Nin baa hadda la dooday. Walaal, muudgal, khayr Allah ku siiye. Warniyo yaa Ilaahay yaqa, walaal, wax yar muudgal.
Sheeganaysaa adiga day adu reer Maakhir miyaa tahay?
Walaal, anaa kaaga jawaabay. Walaal, wax yar muudgal, Saalaxo, inaad xili dambe wey.
May Adiga waa gef baa wadaa, hadhihin waa reer Puntland hadhihin.
Horta bal anaa kaa jahil bixinayo, wax yar muudgal. Marka waa
Ayo soco walaalayaal.
Saalaxoo muud gal in adeer.
Walaal, hadday Maakhir tahay, suldaankii oo maanta baran jooga calanka Puntland hortiisa kama babadeene oo kan Maakhir baa hor oolaan lahay. In adeer khiyaal intaa naga daysa, in adeer wax yar muudgal.
Horta Tan inoogu soco, tan inoogu soco.
Haa, bal inaad wax yar muudgal.
Horta bal tan.
Subxaan Allah, inaad muudgal, laba mawduuc iskuma furi karin. Marka Geljiro, waxaan kuu soo wadaa in adeer dhulbahantihii markii dhulkoodii ay gacanta ku dhigeen nimankaa reer Somaliland, ama ha iska saaraan, dagaal ha iskaga saaraan, ama iyagu say hadda sheegaan waxa weeye annaga xuduudkeena tagnay ha dhahaan, dhulkoodii Dhulbahanta gacanta ku qabsaday. Maalinkuu gacanta ku qabsaday kama uusan fakarin saddex option kama uusan fakarin. Optionka koowaad, war nimankan dagaalka waa la galnay, maamulka aqoonsigiisa hadhow dhibaato badan baa ka marinaya Soomaali, nimankii Isaaqoo dariska nala ahaa ma soo tashkiilinaa oo ma la fariisanaa oo maamulka wax muugu darnaa, walow Somalilandooda hadday rabaan dhinac waxa dhanka kale ha kala jiraan. Taa kama aysan fakarin. Dhanka kale, Warsangeligaas inta aan dhulkeenu hadda xor noo yahay oo aan dowladnimada weli la gaarin, laftigooda erga maugu dirnaa mau tagnaa, iyadana kama aysan fakarin. Okay, marka maadaama xilligaas ay farxadoodii iyo wixii ay qaadeen oo dheheen maamul baan leenahay, khaatumadeen wixiina reer ay yihiin, madaxweynihii Puntland wuxuu yidhahday dadka dhulkooda iyagaa xor u ah, masiirkoodana iyagaa u tashanaya. Macnaheedu waxa weeye 15kii sano oo Isaaqu la joogeenba dee masiirkiina waxa dadkaas waxay ka dhex arkayeen nimanka Isaaq bay ka dhex arkayeen iyo dowladda Somaliland bay ka dhex arkayeen, ma garanaysaa? Oo Puntland markaas dee waxay hadda kala maqnaayeen, Puntland waa shaqaynaysa, eerbaradu waa shaqaynayeen, xildhibaanadu waa joogeen, wax dhibaata markaa soo gaar ma jirin. Marka saasi lamid ah haddana iyagaa masiirkooda dan u ah, meeshay la aadayaan buu hadalka ula jeeda Dani. Okay walaal, marka waxaan rabaa inaad iga jaahil bixisid. Hadda maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud afarta degmo maamul u aqoonsado, lacala tusaale ahaan in adeer, oo dastuurka awal jabay mid ka daran uu sii sameeyo, ilaa tii hore qabiilo badan baa sharings ku sameynaya, hadduu afartan degmo hadda maamul u aqoonsado, lacala intuu indhahaas qabto maamul u aqoonsado, waxaad la socotaa Geeljiro, gobolkii meeshii maamulkii Jubbaland ahayd iyo gobolkii Gedo oo Mareexaanku degnaa colaad weyn baa kala dhex taagan. Iyaguna intay ordaan bay warqad qaadanayaan, Xamar bay fadhiisanayaan, waxay leeyihin anagana gobolkeena maamul baan u rabnaa. Fiir, iyo weliba iyagu gobolkooda waa dhammaystiran, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn wey markii bari laga reebo. Okay, Hiir Shabeelle, Hiiraan iyo Jowhar way isku dhacsan yihiin, Xawaadlihii iyo Abgaalka way isku dhacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala. Xawaadlihii iyaguna waa soo boodayaan, waxay leeyihiin gobolkeena Hiiraan waxaan u rabnaa maamul baan u rabnaa. Yaa wadadaa furay? Xasan oo adaa jabiye wey dastuurkii oo dad afar degma la orday adaa maamul ka dhigay. Waayo tooshka waa laisku haynayaa ninkay dhahaan Geljiro.
Banaadir gabi.
Yaa
Banaadir keligeeda in adeer oo wada gobol rabto soo moogda oo iidan state rabtee.
Naciimo waa usoo wada abaay, anaaba u wadaba inaadeer macaan. Fiiri Galjirow, Banaadirtii laftigeeda ee dowladdu ku shaqaynaysay ee saldhigga u ahayd ee cashuurta ka qaadanaysay ba waxaa laga yaabaa nimankii Abgaal intay Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos baxaan inay gogol dhigtaan, ay dhahaan war meel walba haddii tuulo walba wuxuun haddii maamul loo magacaabay, annagoo gobolkeena gobolka ugu khayraadka badnaa ah, maxaa anaga dadka culayska waxa dulsaarka waxa nooga dhigay? Annagana maamul hana loo aqoonsado. Sharci diidi karana ma lahan, sababtoo afar degmo buu shaabadeeyey, maamulku shaabadeeyey. Dhankan waxaa noo keentaa Galmudug. Awalba iyadoo gobol iyo bar ahayd, Mareexaankii waa tii waa dhaweed hub ay qabsadeen oo iyaga la rabay in lagu laayo, waa tii ay qabsadeen, gacanta ku dhigeen. Iyaguna intay shakiyaanba waxay dhihi karaan anaguna ay meeshan Caabud Waaq la dhaho iyo inta u dhow, walaalow anagana maamul nooga dhig. Geljiro, inaad hadalkayga si fiican u fiirso. Okay, marka maadaama aan ognahay afarta degmo aad idinku haysataan hadda gacanta ku haysaan inaan sidaas maamul looga dhigi karin oo asbaabaha jirana aan kuu sheegay, Soomaaliduna ay saas toosh isdabad iskaga wado oo la leeyahay wadada hebel baa noo bilaaba, anaguna aan ka daba boodno, ay dhacayso oo aysan dhici karin taa Xasan inuu ku dhaqaaqo. Dhanka kalena Somaliland dhibaatada idin dhex madhay aan ognahay oo dib aydan ugu laabanayn, Puntlandtiinin aad xaaladan Puntland haddaad aadi lahaydeen xaaladda hadda aad sheegtay aad kala taagan tihiin. Walaal, masiirka SSC Khaatumo muxuu ku dambeynaya? Xalkuna muxuu yahay? SSC Khaatumo xalka u dambeeya oo laga rabo inay gaadho ama waxa wadada u furan kaliya ay maamul ku noqon kardho, haddaa lacala leedahay maamul baa noqon karnaana, wadada maamulka ku noqonaysa inaad macaan noo sheeg. Kusoo dhawo inaad mayga, khayr laa kusiiya.
Horta waxa weeye wax badan baad ka hadashay oo dee horta maamulka Khaatumo wuxuu u baahan yahay maskax talisuu u baahan yahay. Waxyaabo badanna waa ka xaniban yihiin sida aynu dee wada ognahay. Taa muran kama taagnaanayo, shuruudo fara badanna waa hor yaallaa. Shuruudaha sidii looga gudbi lahaana ninkii soodaanta keenay baa la doonayaa sidaa uu uga saari lahaa inuu falankeed galo.
Waxaa tiri maamulaha halkaas haddii uu Xasan indhaha isku qabto oo uu magacaabo kuwaa soo gudaya oo maxaa iga kadhiisha Gaardafuul iyo Karkaarba waa soo buuxayaane. Haddii Gada iyo Galbahaarayna ay maamul noqoto, hadda ogoway halkan barigii Gaardafuu iyo Calowle iyo Isku Shuban iyo beryo dhexdaana qeyla ka yeedhaysay. Hadda ogoway xaggan dhinacan mudugtana haddaan idhaahdo dhinacii Leelkasuhu degayeen, iyada ruuxadeeda qeylaa ka yeedhaysay. Qeyladu waa iska wada joogto, qeyladu waa wada joogto. Innagu waxaynu ka hadlaynaa waa wax dastuuriga weyn. Dalku waxuu kala qaybsamani jiray noorad iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur buu kala qaybsamay. Koonfuri waxaydii way qaadatay, koonfuri intii ay maamul xaq u lahayd way qaadatay. Ha ku niyad samaato, ha ku niyad samaato. Maxaa hadhay? Tii waqooyi baa hadhay. Tii waqooyi maxaa looga baahan yahay? In si kastaba ha noqotee ama la ismaquuniyo oo xoog la isku maquuniyo, ama in dee magarani haddii Eebbahay qadarayo qolo kastaana haddii maamulkaas nimankaa Sool iyo Sanaag degaa ama nimankaa Sool degaa ay maamul barasaab loo soo magacaabayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii yimaadaa ciduu doona ha noqde, dee labadaa mid uunbay noqon haddii caqligii shaqeyn waayo wey. Haddii laakiin caqligu shaqeeyo oo waxa dadkii la hanto oo haddii Eebbahay qadarayo dee sidii la rabay wax la iskugu darsadana, dee waa sidii la rabay. Haddii ay noqon weydo, waa in xoog laysku maquuniyo. Haddii ay iman weydo, waa in markaa gobolkaasi gobol barasaab loo soo magacaabo oo aan maamul Puntlandna ka tirsanayn noqda, maamul aan Somaliland hoos tegina noqda. Waa inuu noqdaa maamul hoos taga dowladda federaalka ah oo xaquuqdiisana hela, masiirigiisa ama waxbarashadiisaba.
Okay, Geeljiro ku fahmay.
Laakiin Haddaynu iisug.
Ah, garaad, garaad.
Iisug.
Haye.
Aan wato.
Laba ere ma dhahaa.
Horta federaal in adeerow iisug.
Dowladda ayaantii inaad aan ka dhexgala meeshaas, Xasan Sheekh ayaantii uu Firdhiye la kulmay wuxuu ku yidhi: "Aniga maamulunba ay hoos imaan kara, degmo ima hoos imaan karto." Taas waa la cadeeyay. Aniga hadda aan leedahay hal degmaa dowladda hoos tegayso madaxweynaha usoo magacaabayo waa laga diiday taas. Ayaantii Firdhiye Xamar u tagaa laga diiday, ma fahamti? Gudoomiye degmo inuu noqdo oo inay Xamar keliya loo ogolaya, caasimada keliya loo ogolaya inuu madaxweynaha usoo magacaabo, maadaama iyada caasimada ay tahay. Laakiin maamul goboleed Inaad
Naciimo. Abay, may taa may Naciimo, uba daaba inaad fiiri su-aal kalaa meesha ka imanaysa. Uba daaba kasoo qaadba in Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan waa ku hoos imanaynaa, adigu wax noo soo magacaabo, kaba soo qaadba inay dhacdaba. Okay, Geeljirow, mid baa ka
Maya, wuxuu yidhi micnihii yarkan hal mar aan meeshaas inaan ka saxaan rabay, micnihii waxa waa laisku maquuninaya iyo Xasan aa soo magacaabayo albaabkaas in adeer mar horuu soo xirmay, like 5 months ago uu soo xirmay, 6 months ago markuu Firdhiye tegay.
Waa runta may Naciimo Naciimo Naciimo, taa may taa wuu ogyahay baan filaya Geeljire. Mid baa rabaa inaan u sheego Geeljirow, in adeer lacalla kaba soo qaadba haddiiba ay dhacdaba in la dhaho afartaa degmo iyo tuulooyinka hoostaga iyo intuu Dhulbahanta dega oo gacanta hadda ku hayo, ila Geeljirow inta hadda aad adigu gacanta ku haysatid bay Soomaalida kuu xisaabinaysaa in adeer. Okay, Sayid Cali walaal muudgal, khayr laab soo dhow walaal muudgal. Fiir marka walaal wax yar muudgal, khayr laan siiya. Maxamed walaal muudgal. Marka Geeljirow, ina adeer kaba soo qaadba in afartaa degmo iyo dhulkaa baaxadda leh aad haysatid ee kilomitr ahaan marka la fiiriyo kilomitr weyn ah, kaba soo qaadba in mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud la hoosgeeyo. In adeerow Geeljirow laftigeedu caqabad bay keenaysaa. Fiiri, waxaa fiican wax walba positive side-ka iyo negative side-ka in laga fiiriyaa fiican. Okay, ka waran nin aan qadiyadda Dhulbahante aan ku shaqaynayn, ninkii hadda kursiga Xamar ku fadhiista uu meesha keensado taliyaha?
Geljira ku soco, wiilkaas cunug yara usoo kacaya umaleynaya.
Haa, yariiskii haa, mid yariisa agteeda jiifay. Marka waxaan ka wadaa Naciima in adeer ka waran taliyaha lasoo magacaabay Geljiro inuusan ahayn taliya la shaqaynaya deegaankii oo aysan ahayn qof dadkii ay dooranayaan. Waad garan kadhaa Geljiro, ninka siyaasiga ah ee Muqdisho fadhiya, qabiilku raba ha ahaado, Interestigiisa qofku ka dhex arko buu kuu keenaya inaad yar waad garan kartaa qof Muqdisho laga soo halagaaday hadduu rabo caloosha u shaqaystu noqonaya. Marka taa laftigeeda miyaysan caqabad ku ahaan ku noqonayn dadkii dhiigooda meesha ku shubay oo u dhintay, dadkii u dhaawacmay, dadkii shacabkii doonayay inay madax banaani iyagu ay maamulkooda u helaan? Taa laftigeeda inaad miyaysan caqabad ka imanayn? Geeljirow, taasna taaba inaad yar.
Horta waxa weeye, waxaa loo soo magacaabayaa waa wiil Dhulbahanto ah uun. Wuxuuna ku shaqaynayaa oo uu dhex imanayaana waa shacabkiisii, rabitaanka shacabka ayuu ku shaqaynayaa. Haddii uu rabitaanka shacabka ku shaqayn waayana, maanta adduunku waa hal saxaarad weeye, isla markiiba waa la bedelayaa. Laakiin maxaanu anagu xaq u yeelanaynaa inaan xildhibaanadayada anagu dooranno?
Geeljirow, Geeljirow, Garaad, Geeljirow, Garaad, waxaan ka wadaa Mindida inaad waxaan ka wadaa ifaham.
Iisu.
Macnaha kusoo u kaadi, ha kuu dhameyn adeer adoomo ulahay.
Geeljirow, Geeljiro, waxaan ka wadaa mindida daabkeeda inaad
Hadalka ha iga dhexgeli, eeg, i dhegeyso.
Haye haye. Ku soco, haye, ku soco, ku soco.
Meel kasta midida daabkeeda waa la hayn karaa, dhibaata ma laha. Midida daabkeeda waxaa ka weyn gobolka marka uu joogo, degmada uu joogo ee uu ku shaqaynayo. Waxa uu la joogaa waa dadkiisii, waa wiilkiisii, waa gabadhiisii, waa hooyadii wey. Waxa uu laga rabaana uu doonayaana waa rabitaanka shacabka inuu ku shaqeeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshan siyaasadimo taallo, shacabka siyaasad laga dhex raadin maayo. Waa maamul uu isagu soo magacaabayaba. Eegada, waa maamul uu isagu soo magacaabayo, gobolka Banaadir oo kale ah uu kala siman yahay. Maaha Puntland, maaha Galmudug, maaha Hirshabelle, maaha Jubbo, bahashi ii sheeg, Koonfur Galbeed maaha. Taasaa horta taa xidhaysa. Ta kale waxaan leeyahay, horta niyow, nimankaas Maxamuud Saleebaan horta kasiino nin la cayaaray waxa weeye waa nin shaydaan turbul cayaaray wey. Nin Maxamuud Saleebaan doonaya inuu la cayaaro waa nin shaydaan turbul cayaarayo. Waxaad tiri Soomaalida waad isku dirtay ee qabiil iyo beliya baas baad hawsh horta hawsha horta hawsha adaa geli.
Wareedha u kaadiya, wareedha, wareedha, Geeljiro u kaadiya, Geeljiro, ku soco.
Intii baa iska soo dhigaya munaafiqiin, munaafiqiin dhashay. War bal hadalka noo dhiibaanay adeer, nima matashida ama mulkal mulkal.
Maxamed Darwiish.
Maxamed muud gal dee, Maxamed, maxaa jira?
Waxaa nooca
Maxamed muud gal.
Mayg baa lagu qaataa
Nin Dhulbahantaa wey, muud gal hadee.
Sida Dhulbahantu hadlaya Dhulbaanta yahay.
In adeer muud gal, Maxamed Darwiish.
Ma inaad isaga ii daaye.
Maya, maya, sugbal. Maxamed, adu ma waxaa rabtaa, Maxamed, sug, Maxamed, ma waxaa rabtaa Dhulbahantii sida xayraanimada u hadlay miyaa rabtaa inaad argacali adu?
Maya, inaad argacaliye ninku garanayaan.
Okay, su-aasha, okay, hadalkii su-aasheeda kusoo gaadhay marka inaad Hadda ninkaasi may, sug Maxamed, hadda ninkaa waxbaan isla meel dhignay.
jawaabaya.
Wuxuu yidhaahday nin waa logic su-aashaada, wuxuuna yidhaahday waa sax, waxay ku dambeyn kadhaa in anaga Xamar wax weeye barasaab naloo kasoo magacaabo iyo taliyaha iyo golaha deegaanka iyo Maxamed, adiga waxaa
Inaad anaa ka jawaabaya, dhegeyso.
Horta hadalkayga ma maqlaysa adigu? Waxaan weydiiyey.
Oo ma dhegaysanayso, hoos ma fadhida wiilkaan su-aashiisii.
Anaar wallahi markaan imaado kor baan iska soo aaday, hoos inta badan ma fadhiistay baliikaadi.
Okay, markaa kugu celiya marka su-aasha maada fahmin.
Waxay ahayd Markaad lahayd Soomaa Xasan baa idin soo magacaabaya, si qof reer SSC ba ha ahaada, laakiin qof isaga la shaqeynayo kuu soo magacaabaya, xaggaasaa laga soo magacaabaya daabkeeda isaga mar walba Xasan baa.
Su-aasheeda ma dhegeysta? taa isaga yiri. Maya, taa Geljiraa yiri. Anigu su-aashaan weydiiyey ma xasuustaa? Su-aal dheer bay ahayd, ma xasuustaa?
Ku noqo, anaa kaga jawaabaya.
Geljiro soo nin Dhulbahanta horta ma tiid? Ninka wuxuu yidhaha Geljira Dhulbahanta ma baahanba.
Gel jira iga daayo, anaa Dhulbahanto hadlaya, adigu ku noqo.
Haye waay, ilaa wareerkayga, ilaa wareerkayga waxa day Maxamedow, ina adeer, waxaan horta hal su-aal baan ku weydiinaya. Qaabka adigoo kuusoo gaabinayaaba, qaabka ugu wanaagsan ee adigu hadda maamul afartaada degmo aad maamul ku noqon kadhid. Maxamed, xanaaqa ma lama rabo dee, anaa meesha le iyo anaa xoreystay iyo dhiig baan ku xoreystay inaad maan rabno. Waxaan rabnaa waxa weye, Maxamed ow, dhulka hadda aad gacanta ku haysid tuulada.